Wallaahi dalkii wuxuu haystay meel aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan.
Dad badan waxay isweydiinayaan doorashadan wadani ugu aadka ugu hanka weeye oo rajada wanaagsan ka qabo, haddii laga guuleysto yaa ka dhaadhicinaya in laga
Banaanku uu inoo bannaan yahay, usoo diyaargarooba doorasho. Annaguna wax allaalo wax dhulka naga yaalaa ma jirto.
Xogay Maxamed Cali oo kusoo dhaweynaya. Marka hore, bal dhowaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku baaqday inuu xeerkan oo doorashooyinka oo muran ka taagnaa maasixiyo, qalinka ku duugo uu meelmariyey. Maxaa kaaga baxay? See Somaliland halkay u jihaysataa isleedahay waqtiga?
Marka hore walaal, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Alxamdulilah walaal, waa Ilaahay mahadii. Muddo badan bay dee waddankeenu muran iyo siyaasaddeena aad u adkaatay aynu ku soo jirnay. Marka waa Ilaahay mahadii subxaana watacaala, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maanta hadduu dee madaxweynihiina saxeexay, anigu waxaan ahaa dee maalintii dhaweyd madaxweynaha waa anigii baaqa dheel u diray. Aan lahaa madaxweyne waa inaad dee xeerkaa saxeexdaa. Dee waxaanan baaqa dee lagu diray waxay ahayd waa ummadda Somaliland oo saxiixiisa soo eegisay. Marka waa Ilaahay mahadii, madaxweyne maanta hadduu saxeexay, madaxweynehuna uu mahadsan yahay. Markaa ummadda Somaliland maanta dee waxaa la qaaday waxa weeyaan waa waddadii doorashada. Somalilandna waxay kusoo caanamaatay heerkaa maanta aan kusoo gaarnay waxa weeyaan waa dimuquraadiyadiina doorashada. Dadka reer Somaliland waa dad wada dhashay, waa dad uuriya diirkeeda. Waxaan nahay Somaliland baynu nahay, qaran Somaliland la yidhahdaan ku abtirsanaa, mid keliyaynu nahay. Wax kale inagama dhexeeyaane, waxaynu ku tartamanaa waxa weeyaanuun anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan, anaa waddanka kaa hogaamin karaya, kursigaasun baynu ku tartamanaaye. Wax kaloo dhibaataa iyo wax kaloo cunsuriyada iyo wax kaloo xumaana inama dhex taalo. Anaa kaa wanaagsan oo dalkan iyo dalkan wax u qaban kala ayaan baynu ku soconnaa.
Maadaama madaxweynuhu ansixiyey xeerkii oo saxiixay, dalkii halkuu jaystaa isleedahay?
Wallaahi dalkii wuxuu haystay meel aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu la yidhaahdo inay noo dhacdo doorasho qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan rajaynaya hadduu alla yidhahdo, waayo waddadii waxaynu qaadnay doorashada ee kubashigii doorashooyinka oo aad arkay si wanaagsan bay u hadleen. Marka maanta wax dhulkay naga yaalaa ma jiraan, waa inaynu doorashada si qiimo badan oo wanaagsan aynu galnaa.
Komishinkaa soo hadal qaaday, waxaa jira xubin hadal ka taagnaa oo komishinka doorashooyinka oo golay wakiiladan dib ugu soo celiyey inay ka mid ahaato guddidaasi. Dad badan waxay qabaan aragtida ah in khilaaf ka iman karo arrimaha doorashooyinka, guddida doorashooyinka. Idinku taas ma idiin muuqata?
May, xubinta walaal madaxweynaha ayaa gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankuna si sharcigooga ahaa bay ka mareen. Khilaaf dambana Ilaahay naguma soo celiyo, mana doonana inuu khilaaf nagu soo noqdo. Waxaynu doonaynaa waddadii doorasho inuu qaadnay inaan gacmaha isqabsano, ay doorasho galno. Maanta waxa weeyaan waxaan u diyaar u nahay, anigu waxaan ahay Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan dhisayaa waxa weeyaan musharaxayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro ayaan dhisayaa. Waxaan ku dhisayaana waxa weeyaan maanta aan u garab taaganahay. 10 sanan 10 sanan ag joogay, iskama ag joogin wanaagiisa, sharaftiisa, dadisku hayntiisa, naxariistiisa. Maanta aan hubo ninka maanta dalkan ka saari kala qoqobka, ninka waddanka isku hayn karaya, ninka isku keeni karaya inuu Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay. Oon insha Allah u rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ummadda Somaliland. Anigu isagaan maanta garabkiisa taaganahay, isagaan ayaan ummadda maanta kabsanaynaa oon leenahay musharax Xasan wataa, nin walbaan musharaxiisa wataa. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ololo wanaagsan oo qurux badan, doorasho wanaagsan oo qurux badan inay noo dhacdo. Soomaalida waxay tiraa farda la isugu hayaa, maxaa la isaga faanaa? Banaanku uu inoo bannaan yahay, usoo diyaargarooba doorasho. Annaguna wax allaalo wax dhulka naga yaalaa ma jirto. Haddaanu Waddani nahay, qorshahayga waan diyaarinay. Waxaana hogaaminaya waxa weeyaan oo maanta anaga xusbigayga Waddani hoggaanka u haya laba nin oo aad iyo aad u adag, waa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi oo saaxiiba oo ku saaxiibay oo siyaasadda wanaagsan ee bilaaqabyaaladda ah ku walaaloobay ayaa anagana horkacaya.
Waxaad sheegtay inaad diyaar u tihiin doorasho madaxtooye oo Somaliland ka dhacda.
Sida la filayo, waxaad tartan doorasho madaxtooye la gelaysaan Kulmiye iyo Ucidood hore u tartanteen oo Kulmiye hore idiga guulaystay. Rajada nooceeyaad ka qabtaan doorasho aad mar kale labada xisbi eed hore u wada gasheen la gelaysaan?
Walaal, waxaan rajadan ka qabnaa waxa weeyaan rajo aad u qurux badan. Sababta oo waxa weeyaan, Soomaali waxay tirahdaa ishwa ishaadaa macalina. Maanta waxay ummadda Somaliland 90% isku raacsan tahay inuu maanta ninka waddankan wadi karaya ee hogaamin karaya ee Somaliland isku hayn karaya inuu yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ummadda reer Somalilandna maanta qof walba gacantiisa ku cilbaxaya, iyagaa inoo gal qaadaya, iyagaa ina hogaaminaya bulshada Somaliland, iyagaa ina kala saaraya, shacbiga ayaa ina kala saaraya. Insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, dib baynu isku waraysan doonaa maalmaha doorashada wixii ka dambeeya.
Waxaa la leeyahay de xisbiga Wadani markuu saan hadalkaagana la arko waa isa siiyey guusha doorashooyinka. Ma filaysaan inaad waddo qaldan maraysaan?
Ismaan de wax kastaa waa saadaal. Wax kastaana waxa weeyaan indhaha ummadda ayaa la egtaa, bulshadaa la egtaa, waad qiimeysanaysaa. Dee anigu waxaan qiimeysananaa shacbiga Somaliland quruxda badan leh ee maanta Waddani u diyaarka ah ayaanu anu ka qiimeysanaynaa.
Doorashadii tan ka horreysay ee taageerayntan leeg miyda haysan miya?
Waxaanu nahay annagoo xusbi yara oo saaxadda wax yar ku jirnay ayaanu noqonnay 45%. Hadda waxaanu nahay wax yar baanu joognay. Maanta oo dhibadii noo adkaadeen oo aad u sii adkaananaya oo bulshadii Somaliland aad nagu soo taageersan tahay, waxaa laga yaabaa maalintii 45 baan taagnayna, maantana 90% inaanu maqanno. Waxaana rajeynaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan Madaxweyne Muuse Biixi rikoorka ku jebin doono, noqon doono inaan aad ugu badino.
Wagaag, dad badan waxay isweydiinayaan doorashadan Wadani ugu aadka ugu hanka weeye oo rajada wanaagsan ka qabo, haddii laga guuleysto yaa ka dhaadhicinaya in laga guuleystay?
Dee walaal, insha Allah cidna naga guulaysan mayso, laakiinse diyaar baanu nahay. Ilaahay wixii Ilaahay qorayna cidna ma seegto. Waxaanu insha Allah leenahay waanu guulaysanaynaa, waanu guulaysanaynaa insha Allah. Adiga wariyaan waxaan ballanka ugu qaadayaa maalintaan guulaysano, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaad noqon inaan ku iman doono oo aniga wariyaasha dhan waan way casuuminba hadduu Alla idhaahdo. Marka waan hubaa insha Allah khayr bay noqonaysaa dadka reer Somaliland.
Xogaya balmaha mala waad isku badisay ballanqaada horena waxaad u tiri haddii Cabdiraxmaan Cir madaxweyne noqon waayo dalka waa ka baxaya.
Waa runta, waa taana waan ballan qaaday. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa way isifoobaysaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, isku duubnaadaan. Dad wada dhashay baanu nahay. Waxayna kala elinaya waa kursiga. Anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan. Aniguna musharaxaygan wadana wax dhibaato maanta ina dhex taala ma taala. Aniga Muuse xumaan uma qabno, Kulmiyana xumaan uma qabno. Kursigaas maan isku haynaa, kursigana ummadda shacbiga.